Su-aasha ugu dambaysan doonay inaan barnaamijka kusoo afmeerno, sheekh, gabadha aan eedada u ahay ee walaalkay uu dhalay wiilka qaba, weesada ma iga jebiyaa, maxramna ma ii noqdaa?
Alxamdulilah, maya, maxramku maaha. Waxaa la diiday laba gabdhoodoo walaalaha hal guurin laisugu geeyo xarig, gabar iyo eedadeedna laysugu geeyo, gabar iyo habarteedna laysugu geeyo. Labada gabdhood ee walaalaha qur-aanka diida, wa an tajmacuu bayna alukhtayni baa layidhi. Eedda iyo habaryar gabadhay laba gabdhoodoo isu ahana sunnadaa diido, bayna almar'ati wa camatiha wa baynati khaalati isu geyntaa la diiday. Adiga eeddaa tahee walaasheed buusan maxram u ahayn oo dumaashidii ah, bal xiriirka walaasheed iyo adoo eedda u ah ama habaryarteed dhex maraay meelaha aadka looga dayriyey bay ka mid tahay. Markii nabiga afraayta alxamu qaala alxamu lmowt, waana xigtiyi qaraabiya isdhexgalkii xumihiina waa dhici karaa. Hadday gabadhan intay wada joogaan buusan ku guursan karine, hadday kala tagaan ama ka dhimato berri waa ku guursan karaa. Qof guurkiisu kuu bannaan yahayna maxram ma noqdo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa qaaliga ku bixiyo siduu bulshada Soomaaliyeed uga jaahil bixin lahaa dhanka diinta. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxa uu injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqay iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo ileh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.